Sharma Boy, fanaankeygii aan jeclaa, walaalkeygii, waxaan ku leeyahay waa ka xumaa wix kugu dhacay. Waxaa ogaaday hadda oo aniga waagi igu bari waxay tahay Soomaalideen in qof la bully gareeyo inay caadi tahay, in dad badan dhibaato qof dhan loo geysanayo u arkaan funny entertainment. Wax caloosha iga horiyey noqotay. Wiilkaas dhibka soo gaarayna maanta waa bilow, dhammaad ma aha. Beri dhalinyaro kale oo badanayna kusoo socotaa. Wax walbana maxaa la isu sheeg, hal tilaabaa lagu bilaabaa. Haddii maanta fanaan Soomaaliyeed ee dhalinyaro ah weliba waxaasoo dhiba loo geysan karay, maxaa lagu qoslay, funny loo arkayay, asoo baryotamaya raba uun inuu wixiisa focus gareeyo, ayaan daree noqotay in dadkii Soomaaliyeed, maxaa la isu sheeg, arrimihaas xataa ay qabiileeyeen. Mogtahay, ma rabaa in qof shaksi inaan ku xadgudbo, laakiin waxaa rabaa meesha inaan cashir weyn ka barano, inaan cashir weyn ka barano. Cashirkaas aan ka baranayna sida xalkiisa loo heli lahaa, mar dambena aysan usoo laawanin, in hadda laga sii fikiro. Maanta maxaa laa isu sheeg, Sharma Boy, waxaan ku leeyahay abuu, si sahlana caan ku noqotay, si sahlana talentigaada Soomaaliya oo dhan ugu soo jiidatay. Cadowgaada wuu badnaanaya, pressure badan wuu ku saaran yahay, mana ila aha inaa u diyaarsan tahay. Sidaas daraadeed waxaa muhiim ah really inaad la talin fiican heshid, inaad Soomaali dhexdeeda caan ka ahaatid. Wax sahlan ma aha. Waxaasoo pressure ku saar, waxaasoo dhibaataya caqabadaan lasii kulmi doontaa. Tanina ma aha midda kugu dambeyn doonta. Weerar badanna way ku maxaa way kusoo gaari doonaan. Waa inaa usii diyaarsanaataa. Waa in maxaa la isoo sheeg dad ku hagaa really maxaa la isoo heshaa. Haddii kaleete waa lagaa mashquulinayaa wixii ay dadka kugu jeclaadeen. Maanta wiil qarana ahayd, dadaa raba inay wiil qabiilkaa dhigaan. Aniga weli Sharma Boygay shalay aan jeclaa ee walaalkay ahaaya ii tahay, laakiin dadaa rabaan inay ku qabiileeyaan, ceebaadan lahayn ku yeelaan. Maxaa la isoo sheeg, inta ah waqti kooban ku gaartayna boqolaal sano ay soo jireen ku gaari waayo. Talo walaalnimo waxay tahay uun mar walba isxasuusi sababta iyo waxa ay dadka kugu barteen iyo sababta caan u noqotay. Waxaa tahay fanaan. Hadday boqolaal kusoo cayso, hadday boqolaal wax kaasoo sheegaan, haddaa mar walba inaa u jawaabta isku daydid, dan ujeedadaadii guudaa kaa lumaysa. So marka waxaa la rabaa kan ku ammaana iyo kan ku caaya inaa hal jawaab u haysid oo ah "Thank you." Labadoodana thank you ay kaa mudayn. Sababta waxay tahay kan ku ammaanayna wuu ku daawadaa, waqtigiisa ku geliyaa. Kan ku caayana wuu ku daawadaa, waqtigiisa ku geliyaa. Marka labadaas waxaa midayn kartaa waqtigoodii ay ku geliyaan, thank you. So hadda kadib haddii daraamada hadda lagula soo galay aa usoo gashid, sideeda banaan qof kugu mashquula haddaa aragtid, qofka qof ku mashquulo waa qof aan hal abuur lahayn, laakiin rabo weli inuu bulshada kusii dhex jiro. Wadada kaliya ugu sii dhex jiri karana waxay tahay inuu dad caayo, inuu dad ku mashquulo, inuu dad daba dhigto. Hal abuur kaleeta ma jiro. Laakiin adiga uma baahnid inaa waxaasoo dhan samaysaa bulshada ugu sii dhex jirtay, sababtoo waxaa leedahay talent ee dadka kugu barteen ee kugu jeclaadeen. Marka ha u jawaabin mar walba dadka aan wax talent ay leeyihiin ama haybad aan bulshada ugu dhex jirin, ee waxa dadka kaleeto ee hal abuurkoodii daba dhigta. Wax jawaab ha u bixinin. Ugu dambeyn, warkii koobna kombe ku jira: kan ku caaya iyo kan ku ammaana labadooda waqtiga ku geliyeen, thank you intaa dhahdeed, focus garey talentigaadii waxay dadka kugu barteen, fankaagii ee baahidii aan u qabnay fanka, maxaa lahay, music naga baahi tirana noo soo badite. Waa intaas uun.